Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in maanta ciidamadii ugu badnaa oo ka baxay magaalada Muqdisho ay gaareen gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan difaaca hore ee la dhigay ama loo dhigay ururka Al-Shabaab. Ciidamadan oo wada gaadiidka dagaalka ayaa gaaray deegaano hoostaga degmada Runirgood, halkaas oo ka socda markaasi dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Ujeedka ciidamadan oo ay dirtay dowladda Soomaaliya ayaa ah inay xoreeyaan degmada Runirgood oo muddo dheer laga markaasi saari laayahay kooxda Al-Shabaab oo weli ku xoogan xadka u dhexeeya gobolka Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Dhexe. Sarkaal ka tirsan ciidanka militariga oo wareysi siiyey warbaahinta ayaa ka warbixiyey howlgalladooda, wuxuuna sheegay in ay markaasi kaabiga ku hayaan degmada Runirgood ayna sugayaan markaasi amarka madaxda sare si ay markaasi gudaha ugu galaan degmadaasi. Ciidan aada u xoog badan ayaa jooga, laakiin weli gudaha looma markaasi gelin degmada. Waxaa la yidhi ilaa iyo amar dambe oo ka yimaada taliyaha xoogga iyo madaxweynaha ayaan la gelin, ayuu yidhi mid ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya. Sidoo kaleeto wararka ayaa intaasi kusii daraya in Al-Shabaab intooda badan ay ka baxeen gudaha degmada maadaama ay ka war heleen guluf kusoo markaasi wajahan iyo degmada oo ciidamo badan ay soo gaareen. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada markaas u kacsan, waxaana dadka deegaanka ay ka cabsi muujinayaan markaasi inuu dagaal ka qarxo aagga degmada Runirgood oo ay hadda markaasi ka socdaan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda. Shabeellada Dhexe ayaa ka mid ah meelaha lagu markaasi jebiyey ururka Al-Shabaab wejigii koowaad ee dagaalka, waxaana looga markaasi qabsaday dhul ballaaran oo uu ka mid yahay ama ay ka mid tahay degmada qadiimiga ah ee Aadan Yabaal.